Aragga iyo maqalku waa xubnaha ugu muhiimsan jirka bini'aadamka, waxayna dadka xubnahaasi la kulmaan caqabado kala duwan oo la xidhiidha faquuq uga yimaada qaar ka mida bulshada iyo inaysan helin fursado shaqo iyo mid waxbarasho.
Caqabadda ugu weyn oo haysata waa bulshada, sababta bulshada waxay aaminsan tahay in qofka naafada ah oo baahi gaara qaba uusan waxba qabsan karin. Takoor badan bay la kulmaan oo ku salaysan, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto inay shaqo helaan. Marka midda ugu horeysa horta, challenge-ga ama caqabadda ugu horeysa waa taas. Midda labaad waxay tahay in aysan helin goob waxbarasho oo hadda maaragtay ay mar walba ay tegi karaan.
Bandhigyada tiknolojiyadda oo sannadihii dambe ku soo kordhaya dalka ayaa ah madasha ugu muhiimsan ee lagu soo bandhigi karo hal abuurka la xidhiidha farsamada tiknolojiyadda casriga ah.
Macadka Hano Academy waxaan ahaa institutionadii ugu horreeyey runtii waddanka ka furma oo xirfadaha gacmaha dhiibo. Waxaan suubinaa oo dad dhagoolayaal ah xirfado la siiyey, dhisma ha dhihin, isheeg farshaxan ha dhihin, waxyaabo kala duwan ayaan barnay. Qalabka aad ku aragtay oo maanta meeshaan lagu soo bandhigay wax akhriska ayay u fududaynaysaa iyo dadka oo aragtida ku daciifka ah ayaga laftigooda, dadka dhagaha aan lahayn iyo dadka oo aragtidooda gaaban tahay. Marka waxaan sidaad u aragtaba qalabadaas oo kale ayaa diyaar u ah. Waxaa kaloo jiro alaabado kaleeto oo drones ah iyo dhalinyaro badan oo la baray, maxaa la dhahaa, software and mechanical engineering, oo runtii faa'iido weyn ay u ahayd dadka rabaan oo kaleeto specifically inay suubiyaan coding iyo programming, si ay runtii ay mustaqbalka markay rabaan inay suubiyaan, maxaa la dhahaa, warshado waaweyn oo kaleeto ay ugu saamici lahayd hal abuurkooda inay ay u adapt gareeyaan.
Agab ka kooban tiknolojiyadda casriga ah oo u sahlaya dadka aragga iyo maqalka la inay uga faa'iidaystaan waxbarashada ayaa lagu soo bandhigay shirka Somali STEM oo lagu falanqaynayo arrimaha isbeddelka cimilada, abaaraha, fatahaadaha, shaqa abuurka dhallinyarada iyo kuwo kale.
Si loo fududeeyo falgalka ardayga inuu meel walba tegi karo, adigoo aniga adoo hadda saa u sheekaysanayn uu note-kiisa qaadan karo. Qalabkanaa soo baxay, electronic waa, note-kiisu qaadanaya, SD card baa ugu jiro. Hadhowna marka wuxuu samayn karaa inuu markuu casharadiisa inta note-ka ku qaato, intuu macalinka hadlayo, macalinka markuu homework u diro ka soo shaqeeyo, inuu hadhow macalinkii uu flash ku siiyo, uu cashirkii macalinka asagoonan braille aqoonin uu qaaban karo. Tanna waxay fududaynaysaa in ardayda laga macnaha waxbarashada laga siiyo fasalada aanan ahayn maaragtay dadka baahiyaha gaarka loogu talagelin. Waxaan runtii rabaa aad inaan u promote gareeyo waxbarashadeydana salkeeda ay ahayd in ay ardayda baahiyaha gaarka qaba iyo ardayda kale ay isugu meel wax ku bartaan. Bandhigan horta midka ugu horeysa, waxyaabaha ugu horeeya horta aan ka wadnay waxay ahayd awareness, in horta ogaansho, in la ogaado inay jirto qalab sidaan oo kale ah oo ardaydii ka caawin karo. Kow, markii aan qiimeyno, anoo ku takhasuso qiimeynta ardayda siday waxbarashadooda u horumarin lahaayeen. Marka markaan qiimeyno kadib inaan ardaydii aan siin karno. Runtii wacyigelin aad u fara badan ay arrintan tahay. Midda labaad, inaan macnaha tusino dadka inaysan Soomaaliya aysan ka harin adduunkee, ay soo gaaray casrigii adduunka wixii ka jira, oo ilmaha maanta Maraykanka joogo ama Ingiriiska joogo qalabka uu haysto inay maanta Muqdisho dhex taalo.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.